Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka booqashada goobaha waxbarashada oo toddobaadkiiba mar xiliyadan oo kale aad kala socotaan TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku booqanaynaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. 1995-tii ayaa dhidibada loo taagay iskuulkan, waxaana ka howlgala macalimiin khibradoodu ay aad u sarreyso, kuwaasi oo dhiga waxbarashada herarkeeda kala duwan, islamarkaasina ardayda halkan wax ku barata ee kala ah kuwa dhexe, kuwa sare iyo kuwa hoose intaba siiya maadooyinka kala duwan ee iskuulka lagu qaato. Waxaan gudaha u geli doonnaa iskuulka si aan wax badan uga ogaano waxbarashada iskuulkan ka socota. Weli waxaan ku sugannahay booqashadii aan ku tagnay iskuulka Alxikma oo ka mid a iskuullada ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fasalkan hadda aan ku suganahay waa fasalka dugsiga sare ee afraad ama form four loo yaqaano. Waxaa hadda si toos ah uga socda sharaxaadda cashir maadada chemistryga oo uu bixinayo Ustaad Maxamed Yaxya oo ka mid a macalimiinta iskuulka ka howlgala. Waxaan wada dhegeysan doonaa cashirka, nala socda.
Waayo marka cyclic hydrocarbonska alkane waa closed structural alkane, alkane xiran waaye. Sidoo kale cycloalkene oo double bound.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsantihiin TV-ga Shabeelle. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Maxamed Yaxya Xuseen oo ku magac dheer Baaqir. Waxaan ka tirsanahay bahda Alxikma School. Waxaan ka bixiyaa maadada chemistryga iyo biologyga. Fasalka hadda aan ku jirno aada nagu soo booqateen waa fasalka afaraad ee sanadkan ugu dambeysa waxbarashada. Waxaan wadanay darsi ah maadada chemistryga oo maanta aan bilaabanay oo introductionka hydrocarbonska aan ka hadlaynay. Marka soo dhowaada.
Maadaama sanad dugsiyad laga soo gudbay, haddana sanad dugsiyad cusub uu bilaabanayo, isbeddelka jira iyo marxaladaha xilligan ee iskuulka uu ku howlgalaya ka waran?
Wallaahi iskuulka horta iskuul aada u fac weyn waaye. Ani waxaan ka tirsanahay dadka 40 sano ee ugu dambeysay iskuulka ka tirsan aan ku soo biiray. Waxbarashada ardayda aaday u sareysaa. Waa sanadkii afaraad hadda aan joogo. Kuwan waxay noqonayaan Allah og. Saddexda sano ee hore arday iskuulka ka dhacay ma jirin oo dugsiga sare form four-ka ah. Marka aaday u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka iskuulka oo ardayda aada ugu dadaalo. Waxbarashadana waxaa waaye mar walbaba ardayga waxaa laga rabaa inuu dadaalo, macallimiintana inay juhdi bixiyaan. Marka haddii lais garab galo dhammaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwan sanadkan joogana inay guulaystaan oo dad wanaagsan ay naqdaan, ay najaaxaan hadduu Alla idmo.
Fasallo kala duwanaad ka bixisaa maadada chemistryga. Fasalkan form four waxa ugu horeeye. Waxaad iiga warantaa xiriirka adiga iyo ardayda idin dhexeeya.
Wallaahi taas waxaa fiicnaan lahayd maalinta xafladda ay lahaayeen inaa imaatid oo ardayda, marka markaasaa la ogaan lahaa inaan ardayda ku xumahay, inaan ku fiicanahay. Marka ani ahaantayda waxaan isku sheego ma sheegi kari, laakiin ilmaha la weydina aragtidooda. Ani midayda ilan qof hadduu wax iska sheego asaa isfaaliyey. Marka inaan fiicana inaan xunahay ardayda la weydinaa, saasay ila tahay ani ahaantayda. Marka waxaan bartay maadada oo biology iyo chemistryga jaamacadeydii saasuu ahaa, education ka soo baxay. Marka insha Allah intaasaa igu filan ba ani.
Ugu dambeyntii, ardaydan hadda ka hor fadhisa ee aad xiisada siinayso, maadaama fasalkii ugu dambeeyey ay yihiin, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinaa horta inay kow marka hore Alle ay ka cabsadaan, marka xigtana waalidiintooda baari ay u noqdaan iyo macallimiintooda, inay waxbarashada ay ku dadaalaan, ay adeecaan wax loo sheegayo oo gubaabada macallimiintooda ay u sheegayaan, iyakana ay noqdaan arday dadaalaysa oo wax akhrinaysa. Markaas insha Allah waxay u rajaynaa inay guulaystaan dhammaantooda.
Waayahay, weli Iskuulka Alxikma ayaan ku sugannahay. Barnaamijkii booqashada waxbarashada ayaa daawanaysaan oo toddobaadkan aanu ku booqannay iskuulka Alxikma oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga fadhiya mid ka mid ah ardayda sanadkan iskuulka ugu dambeeyo ee fasalka afraad ee dugsiga sare dhigta. Soo dhowow saaxiib, magacaaga marka hore inoogu bilow iyo waxbarashada iyo sida maaragtay sanadkan in aad soo gaarto fasalkii ugu dambeeya aad ugu faraxsantaha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdifataax Maxamed, kuna magac dheer Shaakir. Aada u mahadsantihiin booqashada aad maantana soo booqateen, waana mid aad ugu farxay. Haddii aan ka hadlo waxbarashada sana dugsiyeedka iigu dambeeyo, waa horta mid aan aad ugu faraxsanahay in waxbarasho in muddo ah aan kusoo guda jiray sanadkii iigu dambeeyey ay tahay. Insha Allah Ilaahina waxaa ka rajeyn doonaa inuu Ilaahay igu baasiiyo aniga iyo ardayda igu galaaska ah dhammaan iyo intii form 4 ah oo galaaska 12aad. Waxaana rajeynayaa inuu iskuulkeena noqdo iskuul markii shanaad aysan jirin wax arday ka dhaca. 4 sano oo hadda lasoo dhaafay ma aysan jirin arday dhacay. Insha Allah anagana waxaan rajeynaynaa mas-uuliyadda iskuulka inaan dhabarka sii saarano.
Waayahay, bal dadaalkaaga ka waran sanadihii hore lasoo dhaafay, sanadkan waa ka duwan yahay, fasalkii ugu dambeeyey ayaad maraysaa iskuulka waxbarashada. Maxaad is leedahay dadaalkaaga sanadkan waa sidee?
Dadaalka wallaahi waa inta badan waxaa nagula bogaadiyaa in aan dadaalkeena wax kusii darno, intaan kasii dheereeno. Inkastoo yacni anagana hore aa usoo dadaalnay, dad oo soo dadaalay iskuulka mas-uuliyaddiisa dhabarka soo saartay, waxaana wacad ku soo marnay inuu iskuulka sharaftiisa korsii ahaado. Dadaalkeenana waxaan rajeynaynaa inaan sidaan kasii dheereeno. Wax akhriska badanaa nala faray, dadaalka, alla ka cabsiga, in macalimiinta la ixtiraamo, waalidiinta inay noo duceeyaan aan ka dalbano. Macalimiinta sidoo kale wayna garab hayaan, waalidiintana sidoo kale kama marna. Insha Allah anagana kuwii waanadii la waaniyey kuwaana qaata Allah naga dhigo. Waxaana rajeynaynaa guul insha Allah.
Ay waayahay, guula ku rajeynaa.
Insha Allah.
Guuleyso.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Leyla Aadan Nuur. Waxaa ku socdaa fasalkii sideedaad ee heerkeyga maasha Allah wuu fiican yahay. Inta hadda sideedaadka aan nahay wax badan waa la kulana oo kheyr ah. Waxaan rajeynayaa in aan noqon doono sideedaadka kuwa ugu sareeya.
Waayahay, marxaladii dugsiga dhexe rabtaa inaad mar dhow ka tallaabto, marxaladii dugsiga sare aad u tallaabaysaa. Dadaal badan baa loo baahan yahay. Bal waxaad iiga warantaa macallimiinta iyo sida idinkugu dadaalaan iyo sida heerkiina waxbarashada hadda ay tahay.
Maasha Allah, horta macalimiinteena kheyr Ilaah siiyo, si fiican ay noola dadaalaan waxbarashadeena, heerkeena iyaga intaana soo gaarsiiyey. Waa u mahadcelina maamulaha iyo inta macalin iyo formasteryaashaba aad iyo aad. Walaahi wax oo hadda dhib eh maan arkin ilaa hadda. Haddaan cusubnahay sideedaadka oo hadda subaxley imaanay, wax oo dhib eh weli maan arkin. Inta macalin aan la kulanay maasha Allah si fiican wax noo barayaan.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waa dhowahay. Magacaygu waa Weye Maxamed Axmed, waxaan dhigtaa fasalka form 3.
Fasalka form 3. 2 sano ayaa kuu harsan qalin jebintaadii. Dabcan markii qofka dugsi sare uu soo gaarana dadaal badan baa looga baahan yahay. Bal sanadkan dadaalkaaga ka warran.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dadaalkeyga inaan sidii hore aan kasii wanaajiyo. Waxaan rabaa inaan noqdo tan kugu horeeya ee gala imtixaanka dowladda insha Allah.
Waayahay, macallimiintaada ee ku hortaagan ee wax ku barta ee Alxikma ka tirsan maxaad leedahay ayaga?
Oo macalimiinteyda aadaan ugu faraxsanahay. Macalimiinteyda waxaanba aaminsanahay inay yihiin macalimiinteyda macalimiinta ugu fiican, because dadaal weyn oo aan la soo koobi karin ayay ii muujiyaan. Si fiican waxay ii baraan, dadaal fiican, guulna wayna la rabaan.
Guula ku rajeynaya.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Bal magacaaga ku bilow, marka xigana waxaad iiga warantaa fasalkaad tahay iyo waxbarashadaada iyo dadaalkaaga.
Magacay Rufaac Iftaax Xuseen Ibraahim. Fasalka sideedaad waaye. Waxbarashada aad iyo aad ay u fiican tahay.
Iskuulka dhigataa?
Alxikma.
Dugsigii dhexaad rabtaa inaad ka tallaabtid, dugsi sarena waad u tallaabaysaa. Maxaad rajeynaysaa sanadaha soo socda?
Inaan imtixaanka dowladda aan ku baaso.
Ka waran dadaalka macallimiinta ay kugu bixiyaan?
Qof aad iyo aad u fiican yihiin.
Maxaad leedahay macallimiintaada oo maamulka ugu horeeya?
Maamulka Ilaahay khayr ha siiyo, asna iskoolka oo wax badan oo ka shaqaysiiyey, ma ustaadiintana ayakana way mahadsan yihiin inta ay aad na soo barbaariyeen waxna soo bareen.
Waa mahadsan tahay weriye.
Adig iyo bahda Shabeelle waa idinka mahad celinaynaa. Bulshada Soomaaliyeed yani adeega wanaagsan aad u haysiin. Magacayga waa Ibraahim Marsame Xuseen. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alxikma. Dabcan haddii aan ku bilaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alxikma, waxaa la aas-aasay sanadkii 1995-tii, dabyaaqadeeda ayaa la aas-aasay. Waagaas oo yani wadanka burburka kusoo kabtay. Wuxuu ahaa uu ka mid yahay mid ka mid ah, waa mid ka mid ah iskuuladii burburkii kadib ka hana qaaday caasimadda Muqdisho. Waa iskuulkii koowaad ama labaad ayaa la dhihi karaa, yani ugu horreeyey ee dugsi sare laga furo. Yani burburkii wixii ka dambeeya ka hadlaynaa. Laga soo bilaabo waagaas taariikhdaas aan soo sheegay, iskuulka wuxuu ka howlgalayay magaalada Muqdisho oo yani dabcan marxaladihii kala duwanaana waa uu soo maray oo waa shaqaynayay si yani nashaad leh oo firfircooni ah oo la yaqaano ugu shaqaynayay magaaladan caasimadda ah. Iskuulka dabcan dufcaddii ugu horreysay waxay ka qalin jibisay 98-dii. Hadda ilaa 23 dufcadood ayaa ka qalin jibisay. Dufcaddii ugu dambeysay ee 23aad bishan bilowgeedii 5-tii Julaay ayaa aan sagootinay, xafladdii aan u dhignay. Dabcan dugsiga marxalado kala duwan ayuu ku soo shaqeeyey. Marxalad walba oo dalku soo maro, dagaaladii iyo wixii kala duwanaa, isbedeladii dhacayey, marna marna muusan istaagin oo uu bulshada Soomaaliyeed ayuu u shaqaynayey. Dabcan waa garan kartaa marka 23 dufcadood oo yani iskuulka qalin jibisay ilaa ku dhowaad 30 sano shaqaynayo, marxaladaas ku shaqaynayo, inta arday Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wadanka wax taraya uu soo saaray waa dareemi kartaa. Waa kumanaan waaye. Hadda yani tiro go-an kuma sheegi karo, laakiin yani waa eeday u tir badan yihiin. Waxaad ka fahmi kartaa marka aad yani arrimaha bulshada aad kala aaddo, meel walbo aad tagto, ayadoo ahayn yani ammaan ama ka badbadin ahayn, meel walbo aad tagto waxaad ka arkaysaa arday Alxikma ka soo baxay oo yani bulshada qeybaha kala duwan u adeegayo oo mas-uuliyiin ayaa ka mid ah oo hadda yani xilal waaweyn ka hayo oo yani qeybaha kala duwan, haddii public ahaan lahayd iyo haddii jaamacada aad tagto, waxaad arkaysaa guddoomiyaal jaamacadeed oo tiro badan oo iskuulkaasaa ka soo baxnay, dhakhaatiir arkaysaa dal iyo dibadba. Aad ayuu waxaan dhihi karnaa dugsiga Alxikma yani dad badan ayuu soo saaray. Waa dugsi caan ah, dugsiyada ugu magac dheer uu ka mid yahay. Yani Alxikma keligeeda kuma dhihi karo, laakiin dugsiyada ugu faca weyn, ugu magaca dheer, burburkan intay lagu jiray waxa weyn ku soo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed, qaar ahaan caasimadda ayuu ka mid yahay. Dabcan iskuulka wuxuu ka mid yahay macaahidda yani oo nidaamiga ah ayuu ka mid yahay ee dalka ka jira oo ka mid yahay. Yani si haddii loo fiiriyo dee wixii public ahayn oo dowladda hoos tagin barefadaa la yirahda, laakiin waa macaahidda nidaamiga ah waaye. Yani hoose, dhexe iyo sare uu ka kooban yahay, labada galuuna shaqeeya. Maraa jirtay xataa uu soo maray dugsiga qeyb sare Alxikma la dhihi jiray iyo qeyb kale oo hoose dhexe oo ilaa saddex iskuul, iskuul Cabdullaahi Ciise la dhihi jiray oo hadda yani magacaas hadda ma jiro, laakiin iskuul Sheekh Jamaal la jiray, iskuul Xuseen Sheekh Rashiid la dhihi jiray, hoos tagi jireen wixii cidaadiga iyo ibdaa'iga soo saari jireen ayaga. Laakiin iskuulka Alxikma u gaar u ahaa qeybta sare oo keliya, oo sanad walba oo ay kasoo qalajibiyaan dhowr boqol, 500, 300, macnihii marxaladii kala duwanaa markii dagaaladii wixii ka horreeyey aad ayuu yani qeybtaas yani dugsiga sare ayuu Alxikma dugsiga sare u goon ahaa, laakiin iskuulo badanaa jiray oo hoose dhexena waa iskuul asi hoos imaanayaa jiray. Marka de yani iskuulka marka ilaa waagaas saas ugu soo shaqaynayay. Markii hore wuxuu lahaa yani qeyb oo iskuulka dhismo asi uu leeyahay jirtay oo qeybtan Tareex.
Degmada Hodan Taleex, yani meesha hadda Jaamacadda Muqdisho ka shaqeyso waa taqaaniin, ayuu iskuulka dhismahaas u lahaan jiray, ku shaqeyn jiray. Laakiin markii dagaaladii problemkii dhacay ayaa dhankan gurigan aan usoo dhankan Waaberi aan usoo guurnay. Qaybtaas kadib waxaa la sameeyey markii hoose dhexe labadii gelinba in laisugu daro. Hadda labada gelin la shaqeynaa, galabtii waa cidaadiga iyo ibdaa'iga shaqeeyo, subaxii horena waxaa shaqeeyo dugsiga sare ayaa shaqeeyo. Marka yani iskuulka waa si wanaagsan u shaqeeyaa hadda kale, yani waa wuxuu kowdii bishuu furmay. Hadda dugsiyeedka cusuba hadda noo bilowday, si habsamile ayuu noogu bilowday, alxamdulilah. Yani waa Alxikma iskuul. Haddii aan yani intaas ayaa taariikhdiisa kusoo koobaya insha.
Iskuullada inta badan ee magaalada Muqdisho ka jira marka hore waxay ku bilowdeen qaarkood luqadda Carabiga kale in maadooyinka kala duwan ee iskuulka ku baxaya ay ku bixiyaan. Alxikma sida magaciisa ka muuqataba Carabi ayuu magaciisu yahay. Maadooyinka ama iskuulka nidaam ahaan qaabka uu ku baxo hadda ma Carabiya mise hore buu Carabiga u ahaan jiray?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, markii hore oo yani iskuulaadka ay furmayeen ama taariikhda aan ka soo sheekeynay, inta badan wadanka ma jirin dowlad yani waxbarashadii yani gacanta ku haysay ma jirin. Dowladda wadanka dowlad aan uu iska ahaa la dhihi karaa. Waaga haddaan kasoo sheekeynay laga soo bilaabo, marka waagaasna waxay ahayd iskuulaadka dowladda yani magaalada ka jiro ama gobollada Soomaaliya kala duwan waxay isugu jireen. Yani inta badan horta waa waxay ku bixi jireen luuqadda Carabiga ay ku bixi jireen, sababtoo oo ah hay'ado Carabeed ayaa waxbarashada yani dacmin jiray ee gacanta ku hayay. Marka iskuulka Alxikma waagaas aan soo sheegnay waxaa dacmin jirtay oo hoos tegi jiray waa hay'addii la dhihi jiray Hilaal Axmar, Imaaraadka laga lahaa. Iskuul badan oo keligiis ma ahayn, oo iskuul badan oo ku dhawaad 10 iskuul iyo yani meelahaas ay ku dhow dhow ayay ahaayeen. Marka maadaama hay'ada Carbeed ay fangareyn jireen ama hay'addii Hilaal Axmar ay hoostegi jireen, marka maraan noqotay in macnaha ardayda la baro waxyaabihii magaalooyinkaas degmooyinkoodii ay baro. Saas ayay ahayd, sababtoo ah qofku markuu yani qof yani fan ahaan lagu fangareynayo ama wax noocaasa waxay ahayd. Marka hore Carabi ay ku bilowdeen, tiimka Carabiga loo badnaa, laakiin marxaladu waa isbedelaysay. Markii hadda iskuulka wuxuu ku baxayaa manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ay sanadihii dhaweyd ay soo sameysay, dhaqangelisay ku baxaa. Iskuulladu la mid yahay. Hadda waa ogtahay manhajkii badna waa la mideeyey, wadankii dowladdu yeeshay, alxamdulilah. Marka hadda machadka dugsiga hadda maadooyinka scientifica dabcan English ay ku baxaan, oo hadda weli ayaga badana Soomaaliya kuma baxaan. Intii dhawaala saas ay ahayd, laakiin inta badan hadda Soomaaliya uu ku baxaa hadda sanadii ugu dambeeyey oo manhajtii haddii kolley inkastoo oo yani haddii la dhihi karo qaar inta badanna haddii kala bar ay Ingiriis wax noocaas ku baxa la dhihi karo, maadooyin scientific, afartii maado scientific, maadadii luqadda saas loo dhigaa, luqadii si gooniya loo bartaa, luqadda Ingiriis si gooniya loo bartaa. Intii kale ka soo hartayna sida yani siiba icdaadiga ibtidaa'iga wuxuu ku baxaya ilaa dugsiga hoose iyo dhexe Soomaaliga ku baxaa. Ani guud ahaan almuhiim manhajka hadda la wado oo la dhigo waa manhajka wasaaradda waxbarashada idaha tacliinta sare ee dhaqangelisay ee manhajka Soomaaliyeed. Ardayda waxaa la baraa meeshii mar hore dhulshe la bari jiray, wadankooda la baraa, juqraafiga, taariikhdii Soomaaliya ku baxaan. Mar xataa Carabi ku bixi jireen waa jirtay, laakiin waa manhaj Soomaaliyeed u ahaa oo yani deegaanadii Soomaaliya, degmooyinkii, magaalooyinka Soomaaliya ka sheekeynayo. Ardaygii meesha laga bari lahaa oo waagaas aan yani hore laga bari jiray Imaaraad iyo wadamo Carabiyaadka laga bari jiray, hadda waa manhajka wasaaradda waxbarashada ayuu ku baxaa iskuulka, sida guud ahaan dalka uu qaatay manhajkaas ayuu ku baxayaa. Marka
Waaya, waxbarashadu heerarkeeda way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa macalinka markuu jeesto wato waa uu ka dhib badan yahay dadka kale sida caadiga u shaqeeyo, maadaama arday kala duwan, caruur muxuu ahaa, qaarkood inay dhib badan yihiin laga yaabo, qaarkood ina maaragtay dabeecadahooda ay kala, adigu bulsho kala gedisanaad dabcan wax la wadaagaysa. Bal adiga ka macalin ahaan iyo ka maamul ahaan, intii Alxikma aad ku sugneed ama intii heerarka waxbarashada aad ku guda jirtay dad aad waxbaraysay, maxaad is leedahay way kugu adkaayeen, maxaase kugu fududaa ku soo maray?
Wallaahi waa runta. Horta macalinku waxaa la yidhaahdaa waa yani shumac, sidii shumaca oo kale. Shumacna waa gubtaa, waxa lagu yaqaanaa inuu gubto oo yani waa macalimiin Soomaaliyeed hadda waad ogtahay oo duruufo Kala duwan ay ku shaqeeyaan, adag ay ku shaqeeyaan. Macalinka waa lafdhabarka bulshada waaye. Waxyaabaha yani qofka siyaasiga asaa soo saaro, dhakhtarka, madaxweynaha, yani injineerka, macalinka soo saaro. Dabcan xuquuqdoodii ay mudnaayeen ma helaan, xuquuqdooda ma helaan oo yani macalinka waa ogtahay oo qof oo maanta jeesadaas u haystaa, wuu taagan yahay, yani ardaydii asaa wuxuu baraa, qofka kale oo wax baraayo wuu fadhiyaa, asna wuu taagan yahay. Marka aniga kolley hadda Soomaaliya markaan nahay, macalinka mudnaantiis lama siiyo oo isagoo la og yahay. Markaas waxaa la yihahdaa marka macalinka hadda waxyaaba maclimad laga dhaxlo markii laga tago hadee faa'iida uu soo saaro ardaydaas wanaagsan iyo yani kala duwan iyo bulshadaas, indhihii bulshada waay macalinka. Laakiin waa duruufahaasna waa iska jiraan oo yani dhaqaalo. Macalinka waxaa laga yaabaa inuu yahay bulshada qofka ugu mushaarka yar inuu yahay dhici karto, hadduu jaamacad joogo, haddii dugsi sare, dugsi dhexe. Laakiin qofka ugu muhiimsan waaye. Haddii macalin la waayo wadanka, waxyaabaha lagu horumaro waa aqoonti, waa aqoonta lagu kala horumaraa wadanka. Hadduu horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay sida dadkiisa wax u barteen. Marka macalimiinta mudnaantooda inkastoo aysan helin, waa runta, macalin waa soo ahaa, maamul ku-xigeen soo noqday, haddana maamulaha ahay. Maamulaha iyo macalimiinta waxba isma dhaamaan. Waa ardayda lagu kala jiraa, ardaydaas kala duwan oo waqtigan kala duwan adag oo ardaydii iyo waxyaabo badan iska jiraan, duruufahaas ay iska jiraan ardaydii oo yacni xagga akhlaaqiyaadkii, waxyaabihii dhan walbo si inaad la falgasho ardaydaas, wado u dulqaadato, wax barto, kii liitay, kii dhexdhexaadka ahaa. Marka macalimiinta waa maasha Allah, waa macalimiin u tababaran oo yani marka horeba yani educationka iyo qaab waxbaridda ay kusoo takhasusay. Marka iskuulkan waa marka horeba arday macalinka marka hore laga fikiraa oo imtixaan aa lagu qaataa macalinka asoo wax kale loo fiirinaynin. Ardaydan dabcan dee noocaas kala duwan aa soo sheegay isugu jiraan, bulshay kasoo kala tageen oo qof walba bulsho ayuu ka yimid, qof walba gurigu ka yimid, akhlaaqiyaadkoodii iyo aqoontoodii iyo dabeecadahooda way kala duwan yihiin. Marka macalinka waxyaabaha laga faa'iida ugu badan horta waa dulqaadka. Horta waa macalimadu waa muhiim, sababtoo Rasuul sal alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa macalin u ahaa. Marka macalinka waxaa waaye qofka hadduu macalinimo soo maro oo yani usoo dulqaato, yani ardaydii hoose, dhexe, sare wax soo baro, kala maareeyo waxbarashadoodii, dulqaad ayuu ka baran karaa, wax walbana waa lagu aamini karaa oo yani marka macalinka caqabadaha waa iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in macalimiinta ardayda hadda joogto oo yani nidaamka jiro, waxaa laga yaabaa macalinka isagoo intaas rafaad dhibkaas ku jiro oo duruufaas ka shaqaynayo, laga yaabaa arday inuu iska xataa dhib u geystaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa, laakiin waxa ka duwan hadda oo problemkaas dhibkaasa soo maray aan dhihi kara ma jirto. Laakiin dhibaatooyin waa iska maanta la qabaa, wixii problemkaas dhan waa xalinaa. Problem waa iska jiraan, waxbaa iska dhici karo, arday isdagaashay, kala celi, kala fuji, waxbar keen, dacwo, waxbar dhowr boqol arday ku dhex jira waad fahmi kartaa problemka soo wajahi karo. Laakiin waxyaaba oo aan la qabsanay u dulqaadan karno waaye, wax problem naguma hayso, waan ka shaqaynaa. Hadda problemna ma jiro, waa sidaas, waa dulqaadka marka hore usoo bareeray inaan u dulqaadano.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Alxikma, iskuulo badan baa magaalada ka jira, goobo waxbarasho. Dabcan goobihii waxbarashada burburkii hana qaaday kadib aad bay u badan yihiin, haddana tayo iyo kala duwanaansho ayaa laisdheeryahay. Alxikma iskuullada magaalada ka jira ama goobaha waxbarashada ee Muqdisho ka jira muxuu uga gedisan yahay?
Wallaahi taas kolley ani hadda ma kuma dhahayo Alxikma markaan nahay wax walba anagaa ka fiican kuma dhihi karo. Laakiin anaga Alxikma ahaan waa iskuul, Alxikma waa iskuul ku tilmaaman anaga oo yani amaan ama faan naga ahayn, waa iskuul ku sifoobay ama ku tilmaaman waa xagga tayada. Yani tayadana waxay ku imaan kartaa sida dadka markaas joogo, maamulka iyo macalimiinta u shaqeeyaan, sida macalinka lagu soo xulo, maamulkuna sida yani u shaqeeyo ay ku xiran tahay. Marka Alxikma kolley anaga hadda waxyaabaha aan sameyno oo aan isleenahay yani aan ku ammaanantihin waxaa ka mid ah: kow, ardayga horta marka hore ma nihin iskuul oo yani ardaygii socda iska qaadanaya ma nihin. Ardayga waxaa lagu qaataa yani nidaamaadka saxda ah ee arday lagu qaato ayaa lagu qaataa. Ardayga hadduu yani arday meel dhexe ama dugsi hoose arday wax soo bartay hadduu yahay, iskuul soo dhiganay hadduu yahay, bedela lagu qaataa, bedel dugsi la yaqaano oo bedelkii fasalkii markaas uu ahaa lagu qaataa. Ardayga hadduu yani markaas bedel wadanin oo laakiin meelahaas hoose iska yahay, aqoontii iyo meelahaas leeyahay, imtixaan laga qaadaa oo ardaygaas aqoontiis lagu kontaroolo.
Waxaa kuu soo hartay ardayga macallimiinta kuu soo hartay. Macallimiintana waxaa lagu qaata aqoontooda lagu qaataa, kartidoodii aqoontooda lagu qaataa. Markii boos banaanaado waa la xayeysiiyaa, waa arday macallimiin badana CV keensato, waa la iskugu wacaa. Maadada markaas loo baahan yahay imtixaana loo galaa. Macalinkaas marka macallimiintaas tirad badan markay imtixaan galaan oo yani guddiyaa jiro oo imtixaanaadka yani imtixaanka ka qaado u qaabilsan. Marka arday macalinkii loo arko takhasuska, marka hore takhasuska, kadib macalinkaasi yani aqoontiisii iyo sida maadadaas uga soo bixi karo ardayda wax uu dhaadhicin karo. Macalin marka hore marka waa asiga oo la hubo ayuu marka haddii macalin wanaagsan oo takhasuskiisi waxay ikhtisaas u ah u leh, yani aqoontii leh, haddii ardayda aad u doorto, ardayda marka horena iska ilaaliso ardayga aad qabanaysid. Hadduu bilow yahay ardayga waa mataqaanaa, adaa soo dhisaayo koowaadkii labaadkii waa waxaa adaa baraysa. Laakiin ardayga markii oo aad ka fiirin xagga lacagta inaad ka qaadato oo iska fariisiso oo arday soo meelahaas kala soo boodbooda hadduu yahay, problem ku keena. Laakiin ardayga markii ardayda aad iska hagaajiso oo nidaam saxa ay soo maraan, macalinkii nidaam sax lagu qaato, aqoontiis lagu qaato, yani wax kale aan loo dayin, yaa tahay iyo intay ka socotaa la dhihin, waa tayda waa iska imaanaysaa. Marka maamulkii marka ayuu ku hagayaa wixii macallimiintii iyo maamulkii iyo arday isku duuban ayaa ardayga marka yani markii la arko arday hadduu liito oo yani maado ku liito, ardaygaas waalidkiisa la wacaa. Imtixaanka markuu ku dhaco ama imtixaanaadka soo horeeyo bileedka markuu ku dhaco, waalidkiisa la wacaa. Kadib baa loo sheegaa ardaygaas maadooyinkaas waa ka liita, laga soo dhiso, si yani ardaygaas madhowdi u noqdo yani arday yani bulshada lagu aamini karo, tayo leh oo wanaagsan ee tir wax ma tarto. Sidaa daraaddeeda marka waxyaabaha Alxikma lagu amaano waxay ka mid tahay in yani hadda markii hadda wasaaradda imtixaanaadka inta ay qaadaysay iskuulaadka yani badana ardaydoodii ay isan harin oo badana ay badbaadaan, waxba ka dhicin, alxamdulilah. Taas kule Ilaah ku mahadsan. Dadaalkaas macallimiintii, maamulka iyo ardaydii oo markii hore laga soo shaqeeyey ayaa sababtay. Laakiin waxa kale hadda ka leeyahay iskuulaad kale oo nala mid ah ama naga fiican ay jiraan waa iska dhici kartaa. Anaga hadda Alxikma anaga waxaan nahay wax cirka ka soo dhacay ma dhihi karno, laakiin waa sidaas leeyahay. Kulley ammaantaas waa ku mudanteen iyo magacaas ay iskuulku leeyahay.
Ugu dambeyntii marka, ardaydii ka baxday Alxikma ee hadda qaarkood laga yaabo inay ka mid yihiin dadka dalka hogaaminaya iyo kuwa hadda dhigata, tala ahaan maxaa usoo jeedinaysaa?
Walaahi waxaan u soo jeedin lahaa in bulshada wixii ay usoo barteen ay ugu adeegaan si hufnaan. Markii hore sidii Alxikma uu soo saaray barbaarintii, wanaaggii, tarbiyadii iyo aqoontii ay barteen bulshadoodii, ayagoo yani u fiirinin waxa kale inay u adeegaan. Kolley shaqadan waaba hayaan hadda waxa yani inaan waxa uu sheego ma u baahna. Waa dad aqoon-yahana oo hadda bulshadii hogaamiyo ama jaamacadayo hogaamiyo ama wasiiro ah ama yani wadanka madaxdiisa ka mid ah ama xildhibaano ah. Marka dee waa waxaan leeyahay waan hambalyo ayaan leeyahay. Horta waa iskuulkii Alxikma oo yani oo soo saaray oo ayagii yani maanta heerkaas uu gaaray, aniga maanta aan joogo. Marka dee inay bulshadoodii si hufnaan iyo yani musuq maasuq la'aan ah inay uga shaqeeyaan ayaan usoo jeedinayaa. Iyo baxda waxbarashada, baxda yani baxda Alxikma oo dhan waxaan soo jeedinayaa in yani akhlaaqdii, wanaaggii, aqoontii lagu bartay inay meeshii ay tagaan ay ka muuqdaan mar walbo oo yani Alxikma macnaha media hataa saas ay ugu jiraan. Waa dad badan hadda media caanka ah oo mas-uuliyiin ah hadda kolley in hadda magacooda inta ka sheego wax muhiim ah ayaa Alxikma ka soo baxay. Adoo haddii la joogo xataa waxaa laga yaabaa inaad ka soo baxday, laakiin ma ogi. Marka dee waxaan usoo jeedin lahaa in yani bulshada u shaqeeyaan si hufnaan la, yani aqoontoodii ugu faa'iideeyaan, iskuulkoodina ay yani sharaftooda is ilaaliyaan ayaan usoo jeedin lahaa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii booqashada goobaha waxbarashada oo aanu ku booqanay toddobaadkan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alxikma oo ka mid ah iskuullada ka howlgala magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu socday waxaa idiin tabinaya anigoo Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, dhanka farsamada iyo kaamirada hagaagsanna waxa uu ahaa Abshir Muuse. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.